Dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Al Um International University ayaa munaasabada qalinjibin ah oo lagu sii sagootinayay ardaydaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin macalimiin iyo sidoo kale waalidiin iyo marti kale, kuwaas oo lagu casuumay munaasabadda. Xasan Kaahiye ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd qalinjibinta dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Al Umma International University ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin, marti sharaf iyo madax lagu casuumay. Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wakiil ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Turkiga iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay Brofesor Cali Maxamed Kaabsal oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda.
Jaamacadda Al Um markii la furay 12-ka iyo 2012, 2013, waxaa ka gudbay ama ka aflaxay ama ka qalinjibiyey 535 arday. Waxayna kala qalinjibiyeen sida taan aan soo sheegi doono: BA-da 210, shareecada 216, Qur'aankana 77 arday, public health 32 arday. Waxay isku jiraan 535 arday. Laga soo bilaabo furitaankeeda ilaa maanta intaas ayaa ka qalin jibisay oo maantana noo hor fadhiyaan dafcadii shanaad. Aan leenahay mabruuk.
Madaxa waxbarashada ee jaamacadda Al Um International University, Maxamed Cabdulaahi Muumin, ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardadii qalin bedelatay.
Waxaan aad iyo aad aan soo dhowaynayaa ka soo qaybgalayaasha guud ahaan, gaar ahaan walaalaheenna Turkiga ah ee safaaradooda amba qaybta waxbarashada iyo diinta u qaabilsan ayaan soo dhawaynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa amba insha Allahu tacaala aan salaamayaa salaamta Islaamka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee mas-uuliyiinteeda sare nagala joogaan, sidoo kale iyo daladaha waxbarashada oo iyagana aad baal dahab ka soo galeen taariikhda waxbarashada Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka ee sidoo kale walaalaha la ah Jaamacatul Umma Alcaalamiya. Sidoo kale waxaan salaantayda geersiinayaa insha Allahu tacaala qadka live ka geersiinayaa wakiilada Jaamacatul Umma Alcaalamiya ee dalalka ee dibadda ah, sida wakiilka UK hadda oo qadka ku jiro online ah, goordhow aad arki doontaan, iyo xafiiskeenna Istanbul ee Turkiya.
Qaar ka mid ah ardadii qalin jibinaysay ayaa dhankooda waxay mahad iyo bogaadin u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta.
وأهنئ كذلك الطلبة خريجي الجامعة كلية الشريعة، إن شاء الله تعالى نتمنى لهم التوفيق والسعادة والانتماء للوطن.
Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen Dr Maxamed Aweys oo ah dhiinka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, Brofesor Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo Ustaad Cabdulaahi Dhiblaawe Gacal.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ka qalin jebinaya maanta jaamacadda Al Um Alcaalamiya.
Ardaydaas qalin jebisay, laakiin jidku waa dheeryahay. Jaamacaddan waa jaamacad dadkii ka baxay ay aad u najaxeen. Inta ka shaqaysa ee garsoorka iyo cadaaladda iyo dad fara badan baa jaamacaddan ka baxay oo ka shaqeeya hadda dalka ee u shaqeeya. Howl badan bay jaamacaddu iyo ardaydeydii ay u qabteen ama qeyb weyn ay ku leeyihiin shaqada dalka iyo horumarinteeda.
Marka waxaan leeyahay oo in kula dardaamaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada, khaasatan dalladaha waxbarashada, inaad halkiina kasii wadaan waxbarashada.
Diraasaat ulculyaa sii wada, majisteerka sii wada, addictooraad sii wada. Intaasoo dhan waxa weeyaan cilmiga meel lagu yooloobaayo ma laha, meel uu ku dhammaanayana ma laha. Saas darteed waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad sii wadataan waxbarashadiini.
أقدم لكم أجمل عبارات التهنئة، فألف مبروك عليكم من صميم قلبي. تهانينا بنجاحكم، فقد رفعت الرأس بين كل الناس بشهاداتكم مبروك لكم بنجاحكم.
Agoos Yilmaz oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Turkiga ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Al Um International University ee magaalada Muqdisho.
إن شاء الله أنتم حصلتم على درجة العلم، والجامعة تعطى لكم المنظار إلى يعني المنظار إلى العالم، وأنتم إن شاء الله تمشون على هذا الطريق بمنظاركم الجامعي والعلم والثقافة إن شاء الله في المستقبل. أنا أهنئكم بتخرجكم من الجامعة، وأتمنى من الله أن يعطي لكم التوفيق والنجاح والسكون في حياتكم المستقبل.
Gudoomiyaha jaamacadda Al Um International University, Dr Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali, ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardadii qalinjibisay.
Le ku joojiya, yaan lagu dhufanin. Kow, labo, saddex.
Qaar ka mid ah ardada qalinjibisay oo la hadlay Som News TV ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Al Um International University ee magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Daaq Axmed, ka baxa jaamacadda Al Um International University, bachelor degreegayga maanta qaadanayo. Aan ku faraxsanaano hooyo Soomaaliyeed ah.
Barnaamijkan maanta, xafladan quruxda badan ay noo qabatay jaamacadda oo aan aad ugu faraxsanahay. Waxaan soo wadnay in muddo ah hawshan oo aan u soo dhawar adeegnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta jaamacadda.
Nahay waxaa maanta insha Allah macnaha noo dhammaaday xafladdii takharujka oo Jaamacat Al Umma Alcaalamiya.
Anigoo ah Cabdi Xasan Maxamed, waxaan ku faraxsanahay maanta aan ku qalan jibiyey jaamacadda Al Ummu Alcaalamiya.
Si kastaba, jaamacaddan ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay bixisaa takhasusaad kala duwan oo isugu jira heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee waxbarashada. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.